Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkii Baro Diintaada. Waa sanadkan 2024, waa bishii Ramadaan oo hal maalin ay naga hadhsan tahay. Su-aalaha maanta aynu weydiinayno waxa ay u badnaan doonaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. In badan ayaa waxa lagu lahaa hablaha iyo dumarka iyo haweenka intaba waad ka qadisaa barnaamijka. Maanta barnaamijkan waxaan u gaaryeelaynaa hablahan dhallinyarada ah ayaa su-aalaha diiniga la weydiinayaa. Haddii ay gartaan, insha Allah hadiyadoodii bay qaadanayaan, hadday garan waayaanna hadiyad kale baynu siin doonaa insha Allah. Marka inanta koowaad ayaan u yeedhayaa. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Ikraan.
Ikraanay, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashaasi waxa ay tahay, Ilaaha kuu fudaydiye, bisha barakaysan ee Ramadaan maxaad ka taqaanaa fadligeeda ama khayrka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan? Maxaa ka mid a?
Inaad sadaqa bixiso.
Inaad sadaqad la bixiso. Hay, barakadeeda maxaa ka mid a? Maxay kaga duwan tahay bilaha kale? Maxay kaga duwan tahay bilaha kale? Iminka bisha kale, Shacbaan, Dulxaj, Muxaram, Safar, Dulqicda, bilaha maaragtay waa bilo kale oo dee bilaha hijriga. Ramadaan marka la gaadho maxay kaga duwan tahay, kaga fadli badan tahay bilaha kale? Maxaad ka xasuustaa adeer?
Maxaan ka xasuusto?
Maxaa ka mid ah bisha Ramadaan? Maxaa la sameeyaa? Maxaa bisha Ramadaan dadku sameeyaan?
Ma garanayo.
Ma garanaya ayay tidhi, way ka xishoonaysaa. Marka hadiyad kaleynu siinaynaa insha Allah. Su-aasha qof kale ayaynu weydiinaynaa. Ikraan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Su-aal kale ayaynu weydiinaynaa oo inanta ku xigta ayaynu weydiinaynaa, laakiin marka hore hadiyadeeda ayaynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Qaado adeer hadiyadaada. Haye, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Sabaad.
Sabaaday, kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha lagu weydiinayo waxa weeye, waa maxay fadliga bisha barakaysana Ramadaan? Maxay kaga duwan tahay bilaha kale?
Waa bil khayr badan.
Waa bil khayr badan. Markaa khayrka badan bay kaga duwan tahay. Maxaa ka mid a khayrkeeda ku dhex jira bisha Ramadaan?
In la soomo.
In la soomo kow, maasha Allah, sax. Ma soonta ayay kaga duwan tahay bilaha kale? Bilaha kale waa soomkeedu waa waajib iyada Ramadaan. Maxaa kale ka mid ah adeer? Bishan maxay kaga duwan tahay bilaha kale? In la soomo waa kow. Maxaa kale? Maxaa kale isku dhex aragtaa Ramadaan marka dadku ay sooman yihiin? Maxay sameeyaan?
Taraawiixda.
Taraawiixdana way kaga duwan tahay, maasha Allah, waa runteeda. Markaa fadliga bisha barakaysanee Ramadaan wuu fara badan yahay. Waa bishii Qur'aanku soo degay, waa bishii la soomayey ee bisha Ramadaan la soomayey. Waa bil aad iyo aad u khayr badan. Waxaa ka mid ah habeenkii Leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka khayrka badnaa. So kuma dhex jira Ramadaan? Hambaliyo, aad baad u mahadsantahay adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa. Kusoo dhowaada, waa barnaamijkii Baro Diintaada. Soo dhowow adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Nuura.
Nuuray, kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal ayaa lagu weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, carruurta yaryar soo ma aragtin inay soomaan, imise jir ayay waajib ku noqonaysaa qofkaasi inuu soomo?
15.
Ma hubtaa?
Haa.
Wixii ka hooseeya maaha waajib miya?
Haa.
Ma 15 ba adeero? Ma iska bedelaysaa adeer? Ma ku adkaysanaysaa?
May.
Allahu akbar, way garatay. Allahu akbar dha, Allahu akbar, maasha Allah, way garatay, waa runteeda. 15 marka uu gaadho ayaa ilmaha ama carruurta muslimka oo dhan waxa waajib ku ah inay soomaan. Waa marka ay qaan gaadhaan. Marka hambal iyo hadiyadaadii waad heshay Nuura, Allah ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta ayaynu gudbi doonaa. Waa isla bishii barakaysneed ee Ramadaan ee sanadkan 2024-ta. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Najma.
Najmay, kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga ma maqashay? Leylatulqadarka waad maqashay soo maa? Bisha Ramadaan ku jira. Ilaahay wuu inooga warramay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatulqadr, leylatulqadri khayru min alfi shahr. Imise bilood bay ka khayr badan tahay? Habeenkaa keliya wuxuu ka khayr badan yahay, bismillaahi araxmaan raxiim, habeenno fara badan, sanado badan buu ka khayr badan yahay. Marka imise sano ama imise bilood ayuu ka khayr badan yahay habeenkaas?
10.
10 sano keliya ka badan adeer, 10 sano dee.
9, 20.
20 may, 20 maha, way isku dayday. Waxa weeyaan tiro ka badan 20 weeye. Ayuu iyo 20 sano iyo 30 sano midna maaha, 40 xitaa maaha, 50 xitaa maaha, intaasoo dhan uu ka khayr badan yahay.
Qofka ii sheegay hadiyad qaaliya ayaan siinaya insha Allahu tacala. Hambal iyo hadiyadaada qaadadeer, waad mahadsan tahay. Waa isla barnaamijkii Bara Diintaada, weli waa su-aalihii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa inoo socda. Waayahay, bisha barakaysan ee Ramadaan su-aashan waxaan weydiinaya magacadeero. Muwaahibay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, bisha barakaysan ee Ramadaan dadku way suxuurtaan, soo maaha?
Ah.
Maxaa lagu suxuurta, ma taqaanaa?
Sareen.
Sarreenka idigu ku suxuurataa, waa runteeda, dhaqanka Soomaalidu sarreenka ku suxuurtaa, laakiin cunto kasta dee qofku ku suxuuran karaa, soo maa? Waa sunnooyinka Ramadaanta la idhahdaa. Xilliga ugu wanaagsan ee la suxuurto waa xilligee?
Marka aadaanka u horeeya.
Aadaanka ugu horeeya. Labada aadaanka hore mise ka dambe?
Ka dambe.
Ka dambe, ka dambe adeer dee so waxa weeye ka dambe waxa weeye joojiya cuntadiiba weeyaane. Alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Ka dambe waa cuntada la joojiyaa, ka hore maanu hayn?
Haa.
Keebaa la suxuurta adeer?
Ka hore.
Ka hore dhe, maasha Allah, way garatay. Xilliga ugu wanaagsan ee la suxuurto waa aadaanka daakiraadda la idhaahdo marka la addimo iyo aadaanka kale ee dambe inta u dhaxaysa, weliba u sii dhow aadaanka dambe u sii dhow, wakhtigaasaa ugu fiican. Waayo nebigu wuxuu yidhi dib u dhiga suxuurta ayuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Hambalyo, maasha Allah. Weli waa barnaamijkii Baradiintaada, waa su-aalihii, waa hablaheennii ayaynu weydiinaynaa. Halka aynu joogno ma garanaysaan? Xaafaddan ma taqaanaan? Xaafadda waxaa Barwaaqo Village, waa Barwaaqo, waa xaafadooda barwaaqa oo nimco ah. Masaajidkeygina waa kaa. Ramadaantana insha Allah waynu ku tukanaynaa, waa ku ogeynaa. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Nimco.
Nimcay, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha lagu weydiinayo waxa weeye, Ilaaha kuu fudaydiyo, bisha Ramadaan sanadka waxa weeyaan waxaa jira 12 bilood baa jira, soo maa? Sanadku soo 12 bilood maa? Bisha Ramadaan waa bisha imisaad? Mata lixaad baa, mata sideedaad baa, mata sagaalaad baa, mata tobnaad baa? Waa bishii?
Bisha sagaalaad.
Ma hubtaa? Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Adeer, maad iska bedeshid maaha sagaalaad? Waa runteeda, waa runteeda, waa ta sagaalaad weeye. Xaggay u baqanaysaa? Waa runteeda, waa bisha sagaalaad. Soo sii hadiyadeeda, way garatay iyadu, way garatay. Macruuf, macruuf, way garatay, hadiyadeedii soo siiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bisha sagaalaad weeye bisha Ramadaan, sanadka 12 bilood weeye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. 12 bilood weeye bilaha Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Ta sagaalaad baa la dhahdaa Ramadaan. Waayahay, ku soo dhowaaw barnaamijka Baradiintaada ayaan weli wadnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Samiira.
Samiira, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, bisha Ramadaan qofka sooma jannada ayuu galaa. Albaabo sideed ah bay jannadu leedahay. Albaabka dadka sooman uu ka galo mataqaana magaciisa? Ma maqasha? Albaabbaa jira. Albaabka sadaqada dadka bixiya mid bay galaan, ka markaa jihaadka galay mid bay galaan, ka ahlu salaadka mid bay gelayaan. Qof walba khayrkiisii u badnaa wixii uu ka shaqayn jiray ayaa sideedda albaab ee jannada mid ka mida looga yeedhaya. Marka dadka sooman albaabaa looga yeedha, waxaa dhahdaa albaabkaasi waa albaabka dadka sooman, dadkii soomi jiroon baa gala, cid kaloo gelaysaa ma jirto. Waayo kuwaas maxaa la dhahdaa albaabka?
Baabisow.
Baabu som, maasha Allah, maskaxdayda aad bay badantay, soo ma aragtid? Baabu som, baabka soomka aad bay u soo dhaweysay, soo ma aragtaan? Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Baabu som ayay tidhi ee uu soo dhaweysay, laakiin magac kaluu lahaa. Maasha Allah, laakiin maskaxday ka shaqaysiisay. Baabu som lama dhaho, magac kalaa la dhaha. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Nasra.
Nasray, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Baabu sawm, albaabka dadka sooman ka galaan, ma garanaysaa adeer?
Hada hooyaan.
Muxuu yahay albaabba wax dadka sooman ee haraaday? Soo qofku markuu soomay wuu haraadaa, sooma? Oon baa qabtaa, haddana dee Ilaahay dartii cuntada cuni maayo, biyana cabi maayo, wuu sooman yahay. Leesh muxuu soomay? Ilaahay wejigiisu u soomay. Marka albaab laga dhergiyo oo uu ka dhergo, biyaha ka dhergo, ayaa magaciisa uu ka gelayaa. Magaciisa waa la rabaa.
Ma garanayo.
Ma garanaysa adeer? Way soo dhaweysay. Qofku waxa uu dhaho ma garanayo, macnaheedu waxa weye jawaabtii 50% way ka jawaabtay. Marka ma garanayo, laa adri nisfa alcilmi bay dheheen culummadu. Laa adri markuu dhaho qofku ma garanayo, cilmiga kala badhow badh weeye. Marka way baranaysaa, waana loo sheegayaa. Albaabka waxaa la idhaahdaa Baabu Rayaan. Baabu Rayaan u malayn maa inaad weligaa ilaaweyso, waayo qofku wuxuu garan waayey miyuu ilaawaa? May, weligiiba halkaasi gelaysa. Baabu Rayaan baa la idhahdaa albaabka jannada ee dadka sooman ay ka galaan.
Waayahay, weli waxaa inoo sii socda barnaamijka Baro Diintaada. Waxa aynu weydiinaynaa hablaha madrasadan dugsiga Barwaaqo, xaafadda Barwaaqo. Magaca? Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeero?
Asmaa.
Asmaa, kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Adeero, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, marka la sooman yahay waa la afuraa, soo maa?
Haa.
Maxaa lagu afuraa? Waxa u horeeya ee sunnada nebiga ah ee lagu afuro waa maxay?
Biyaha.
Yaa?
Biyaha.
Ma biyaha mise biyaha waa laga horeeya? Marka la afuro sumad arkin dadku ay fadhfadhiyaan, maxaa loo keenaa marka ugu horeysa? Maxaa cuntada ka mid ah? Kow, maxaa ka mid ah? Weligaa ma soontay adeer adigu? May, hore umaad soomin. Insha Allah waa sanadka dambead soomi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waay adeer, may sheegaysa adigu waxa ugu horreeya lagu afuro? Ya? Xabxabka iyo qaraha ama xabxabka maskaasaa lagu afuraa?
Xabxabka iyo timirta.
Iyo timirta iyo Iyo sharaabka.
sharaabka.
Talow keebaa markaa loogu horreysinaya? Xabxabka kow, timirta ama sharaabka, keebaa loogu horreysinaya markuu horreysa afka la gelinaya?
Timirta.
Timirta ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Ma iska bedelaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysatay. Waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda, way saxday. Waa timirta ayaa waxa u horeeya ee lagu afurayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, maasha Allah, way garatay. Inanta kalena isoo sii hadiyadeedii, iyaduna way soo dhoweysay, maasha Allah. Mar haddii ay tidhi waxa u horeeya ee aan ku afurayno waa maxaa tiraahda? Biyaha tidhi, soo maaha? Biyaha, haa. Biyuhu marka timirta la waayo ayaa loogu horeysinaya. Marka aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allahu khayran. Weli waxaa inoo sii socda barnaamijka Baro Diintaada. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, sanadka 2024. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Marwa.
Marway, kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, xilliga la afuro ee ay qofka muslimkaa la rabo inuu afuro ee cuntada uu cuno waa goorma?
Maxaa maqribka.
Bacda subax, salaada subax marka laga soo baxo, soo maaha?
Ay.
Hee.
Maqribka.
Ma salaada subax maqribka marka la tukado mise marka la adimo?
Marka la adumo.
Marka la adimo. Ma hubtaa?
Haa.
Ma iska bedelaysaa adeer?
Way.
Ma ku adkaysanaysaa?
Oo.
Waa runteeda, waa runteeda. Waa salaada maqrib marka la aadaamo ayaa la tukada ama la afuraa oo afurta la cunaa. Maasha Allah, sidaas ayay ku garatay, jawaabteediina sax ay ku tahay, hadiyadeediina lagu guddoonsinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye, weli waxaa inoo sii socda barnaamijka Baro Diintaada. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Sagal.
Sagalay, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha ayaa lagu weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Waa bishii barakaysnada Ramadaan, waa sanadka 2024. Su-aasha adeer aan ku weydiinaya waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qofku haddii uu wax cuno isagoo ilowsan, isagoo halmaamay ayuu cunto cunay maalin Ramadaan oo sooma, soontu may ka jabaysaa mise kama jabayso?
Way ka jabaysaa.
Way ka jabaysaa?
Haa.
Eeg, iminka adigoo sooman ayaa waxa dhacday waad isilowday, bariis baad aragto, ham dambaad ka siisa, waad liqday. May kaa jabtay mise kaama jabayso?
Way ka jabaysaa.
Way kaa jabaysaa? Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay, hadda waad ilowday. Ee qofka waxa kala duwan adeero, qofka marka uu si badheera wax u cunay iyo markuu ilaawo sow farqi uma dhexeeyo? Markuu ilaaway may ka jabaysaa mise kama jabayso?
Way ka jabaysaa.
Way ka jabaysaa. Ku adkaysanaysaa iyadu, xataa ama ilow ama iska daa, way kaa jabaysaa bay kugu tidhi iyadu. Sagal, maasha Allah, way soo dhoweysay. Su-aashu sax maaha. Qofku hadduu ilaawo waxa weeyaan kama jabayso salaadii, kama jabayso soontii baan ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Salaam.
Magaca adeero?
Xamda.
Xamday, kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Qof baa sooman, deetana fartu saanji isuga halkaa uu iska matajiyeba, wixii caloosha ku jiraba ka soo tuuray isagoo sooman. Soontu ma ka jabaysaa mise ka jabi mayso?
Waana jabaysaa.
May jabaysaa?
Haa.
Ma hubtaa? Eeg, hadda fartu geliyey cunahiisaasuu afkiisaasuu farta geliyey, uu iska soo tuuray, uu matajiyey, ma ka jabtay mise kama jabin?
May, waa jabtay.
Way jabtay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Allahu akbar, way garatay runteeda, way jabaysaa. Hadduu qofku iska matajiyo wax weeye soontu way ka jabaysaa, laakiin haddii matag uu ka yimaado, si iskiya uga yimaado isagoon iska matajinin, kama jabayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, salaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Bood.
Bood?
Haa.
Bood baa lagu dhahaa. Ma hubta adeer? Magacaagii hooyadaa kuu bixisa lagu walqalay baa?
Haa.
Mise waa naanays?
Waa magacay.
Maayeyaa lagugu magac daray?
Maasha Allah, Bood baa la yidhahdaa, waa magacyadii hore ee Soomaaliga, ayeedeed baa loogu magac daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaya, su-aal baa la weydiinaya. Waa bishii barakaysnada Ramadaan, waa sanadka 2024-ta. Su-aasha lagu weydiinaya, Ilaaha kuu fududay adeero, bisha barakaysanada Ramadaan marka la sooman yahay, allahuma salli calaa Maxamed, bisha barakaysanada Ramadaan marka aynu soomannahay, waxay u baahan tahay dhowr shuruudood bay u baahan tahay. Maxaa ka mid a shuruudaha?
Ma qof muku soomaya?
Haa, shardiga koowaad waa inaanu waxba Inaanu waxba cunin, kow.
cunin.
Inaanu waxba Kow.
cunin.
Iyo inaanu waxba
Iyo inaan waxba kaban.
Inaanu waxba kabanin, inaanu cabbin.
Ha.
Saddex, mid kalaa hadhay. Inaanu
Inaan soonta iska jabo.
Inaanu soonta iska jabinin, wax alaalay wixii soonta jabiyo o dhan iska ilaaliyo. Maxaa ka mid a waxyaalaha soonta jabiya?
Ma garanayo.
Eeg, imika qofku markuu sooman yahay, qof baa sooman, soontii baa ka jabtay, maxaa ka mid ah adeer wax jabiya?
Waxaa jabiyey.
Haa. Isagoo Haa, muxuu siduu isaga jabinaya?
Qofkiiba soonkiisa iska jabiyey.
Muxuu cunay?
Dee bariis.
Bariis buu cunay. Waa runteeda, bariiska wuu ku jabayaa. Ka cuna bariiska wuu ka jabay, wuu ka jabay. Iminka ma ogaato soo sii hadiyadeedii. Maasha Allah, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni Baro Diintaada. Isku soo noqod dambe insha Allahu tacaala. Waa bishii barakaysanaa Ramadaan. Ilaahay inoo aqbalo, Ilaahayna kuwa cadaabka naarta Ilaahay ka xoraniyo Ilaahay nagu daro. Sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.